Ilaa goorma ayay Puntland ku jiraysaa oo wasaaraddu ka mid tahay in dadka dhaqaale la weydiiyo xilliga abaari dhacdo markaas la ordo? Ilaa goorma ay ku jiraysaa xaaladdaas?
Sabab dowladda federaalka loo dhahayo ma garanayba, constitutionkiiba hadday laaleen.
Deegaanada ugu badan oo abaaruhu ka dhaceen oo sida gaarka hadeer ee abaartu uga jirto gobollada ka mid ah?
310,000 oo caruur ah oo ka yar da'da 5ta sano waxay ku haysaa saameyn nafaqa darro.
Waxaad diidan tihiin in dowladda federaalka ahi ay tahay meesha ugu dambeysa ee wax soo mari doonaan, tusaale haddii Soomaaliya rabo in wax laga caawiyo arrimahaas?
Siyaasaddaas waxaa ku jira qondo dhaqaale oo saan kuu soo sheegay wixii priority-geena ka soo hara.
Haddii aysan wasaaraddu samayn qorshe lagu dhisayo adkeysiga saameynta abaaraha, guddigan muxuu u dhisan yahay hadda?
Dhaqaalahay ku bixiyaan iyo gargaarkay ku bixiyaan meeya ma aragtaan?
Wagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono wasiirka wasaaradda maareynta masiibooyinka iyo gargaarka, wasiir Ubax Cabdirashiid. Wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow Dawan Films and Podcast. Magacaygu waa Jaamac Ciise Maxamuud. Waxaan ku weydiin doonaa dhowr su-aalood oo dhammaantood ku gadaaman arrimahan abaaraha. Marka hore soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jaamac, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waan ku faraxsanahay inaad i wareysanayso.
Wasiir, bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ee abaaraha Puntland, xaggee wax marayaan?
Mahadsan tahay. Dhinaca Puntland waxaa ka jira abaar runtii aada u daran oo run ahaantii ay sabab u tahay dhowr xilli roobaad oo afar xilli roobaad oo isku xigxigay oo aan roobab ka di'in badani deegaanada Puntland. Marka arrintaasi waxay keentay culays aada u weyn oo runtii ku laba lixaadsatay bulshada si guud, gaar ahaana kuwa nugul, haba u badnaadeen reer miyiga. Marka abaar baa jidha, waa saas wey su-aashaas.
Waayahay, abaaraha si guud saameyn noocee bay yeelatay hadda ama yeelan kartaa abaarta hadda aad filaysaan?
Horta ma filayno hadda, waxaan filaynaa horta Ilaahay khayrkiisaan filaynaa. Waxaan filaynaa roob, waxaan filaynaa inuu Ilaahay abaarta naga saaro. Abaartu haddayba jidhaaba, waa ku guda jirnaa abaartii. Waxay saameysay abaartaasu dad gaarahaya 940,000 oo qof ayay saameysay Puntland. 130,000 oo ka mid ah dadkaasi waa dadkay sida aadka u saameysay oo ay ugu badan yihiin reer guuraaga iyo reer miyiga. Waxay keentay abaartu in daaqii iyo biyihii ay yaraadaan. In ku dhow 134 ceel ayaa hadda qaybina fadhidaa, qaybina abaarta awgeed ay biyihii gureen oo biyo yareeyeen, taasoo culayskii sii xoojisay. Waxaa jira wax la yiraahdo hayaan ama migration. Bulshadu waa hayaamaysaa deegaanadii ay deganaayeen oo deegaanadeena Puntland qaar badan oo kamid ah. Yacni waxaa jira isu guurguur hayaan gudaha ah, haba u badnaadeen gobolada Nugaal iyo Sanaag iyo u badnaadeen Mudug. Waxaa ka jira in migrationku aada u batay, qaar ka mid a dadka reer Puntland inay u hayaameen deegaanada Etoobiya xuduudda aan leenahay. Abaarta marka waxay nagu haysaa culayskaas, saameynta ay yeelatayna saameyn aada u badan weeye. 130 iyo 310,000 oo caruur ah oo ka yar da'da 5ta sano waxay ku haysaa saameyn nafaqa darro.
Si looga jawaabo abaarahan xilliga taagan, maxaad u baahan tihiin?
Annagu waxaan u baahannahay horta marka waxaan u baahannahay gargaar Rabbi marka koowaad, marka labaadna caalamka, hay'adaha aan wada shaqeynta leenahay, doonarada, dowladaha aan saaxiibka nahay. Waxaan u dirnay baaq, biilaan dirnay isku xigxigay, kuwa wasaaraddu didhay isxigxigay iyo mid madaxweyne ku-xigeenku uu diro tii daraad aad la socoteen ah. Appeals baan dirnay oo ah in xaaladan gurmad aan u helno.
Ma jirtaa qiimeyn dhaqaale oo aad maanta u sheegi kartid shacabka reer Puntland amase dadka cidda wax laga doonayo, tusaale, oo aad Leedahay intaas baanu qiimaynay oo intaasaan ku baxaysa wejiga hore ee abaaraha.
Arrinta qiimeynta waxaa la yiraahdaa response plan baa la yiraahdaa. Haddaan ku guda jirnaa inaan sii diyaarino, laakiin marka hore waxaan dirnay horta bal abiilkii qaybo ka mid ah waa laga soo jawaabay, oo yacni haba ahaatee ee qoondo horeba ha ahaatee, laakiin waa mid un hadda wax ka qabanaysa meeshii markaa noogu daran. Oo sidaa la socotid, bari dagaalkii ka socday Calmiskad, hay-adda UN OCHA sanduuqa fanka loogu talagalay humanitarianka xoogaa yar buu carabaabay in halkaa looga jawaabi doono, laakiin mid ku filan iyo mid u dhow iyo waxiga midna maahan. Abaartu waxay saameysay guud ahaan deegaanada Puntland, marka priority ayay halkaasoo noo ahayd awal. Markii hore abiilo horaana ku dirnay in maadaama dagaal socdo oo dowladdu ay dagaal kula jidho Daacish, waxaa jira markaa barkac xoogan oo halkaa naga haystay. Abiiladii aan dirnay jawaabahoodii ayaanu hadda weliba ayadoo aan wax ku filan ahayn helnay, laakiin qoondo hadda markan dhaqaalaha oo badan oon abaarta kaga jawaabno totally ma hayno, laakiin waxaan ku jirnaa falkeedii iyo dadaalkeedii haddii Ilaahay idmo.
Waaya, deegaanada ugu badan oo abaaruhu ka dhaceen oo sida gaarka hadeer abaartu uga jirto gobolada ka mid ah?
Hadda waa guud ahaan xaaladda fara ka baxday. Waagii hore waxaan oran jirnay deegaan baan gaar oran jirnay, laakiin hadda gobolada Puntland Nugaal baa kamid ah, Bari baa kamid ah, Sanaag baa kamid ah, Mudug baa kamid ah, all gobolada oo dhan hadda markan abaarta waa saameysay.
Waaya, adaa mahadsantahay wasiir. Goormaad ogaateen in abaari jirto ama abaari dhacayso, dhici doonto?
Waa abaarta wax oo predicted ah la sameeyo maahan. Waa roobka oo xiliyo seasonal of raining baa jira, mogta xiliyo rooba oo roobku lagu talagalaa jira oo Ilaahay subxaana watacaala deeqiisa la malaysto, sida xilliga gug oo kale, xilliga dayrtoo kale roobab baa la malaystaa. Marka waxaan la soconay anagu ka wasaarad ahaan waxaan linki ku nahayba dee meelaha qolyaha predictinka sameeya oo forecast, weather forecastingka sameeya ayaanu ku xirannahay, hadday ahaan lahayd qolyahan la yidhahdo ICPAC iyo maxaa la oran jiray IMC, oo ah labada area oo aanu xogta ka dhowrano. Waxay noo sheegi jireen had iyo gooraala predictionka roobku inuu mar walba ahaa mid yar oo below normal ah. Yani below normal marka la leeyahay, roobabka xaddigii la heli jiray xadiya ka hooseeya ayay qiyaasayeen. Laakiin dee mar walbaba anagu dad muslimiina baanu nahay, waxaa kamid ah saadaasha 100% ma siino rajadeena, laakiin abaartu waxay ahayd mid hore loo sii saadaalinayay ay ahayd.
Maxaa qorshe ah oo uga yaalay, maxaad qorshe hore uga yeelan weydeen abaartan? Tusaale, Puntland inta badan xilliga wax dhacaan ayaa la arkaa guddiyo la magacaabay iyo xilligaas la ordayo. Qorshayaal hore maxaad uga yeelan weydeen in abaara dhacayaan, isbeddel cimilo jiro? Sidaan ognahay wasaaradda iyo dowladdu waa la socoteen.
Ni horta dhaqaaluhu waa iska yaryahay dalka, dowladduna sideedaba waxay ku shaqaysaa waxa weeyaan priority. Sidaa la socotaan idinkuba dad reer Puntland aad tihiin, dowladdu waxay priority-ga siisay amniga, waa la socotaan. Dhaqaalaheena oo kooban, markii dowladda iyadu ay la tacaalaysay, maxaa la oran jiray, ay dowladdu la tacaalaysay Daacish iyo argagixisada noocay doonta ha noqoto iyo amnigii gudaha, saa la socotaan dowladda Puntland priority-ga shaqadeeda amnigaa number one ah. Marka dee abaar inay dhici doonto iyo inaysan dhici dooninba Ilaahay ka warqab. Ma garanaysaa ku talagalkeeda, yacni dhaqaalaheedu ma saamaxin, laakiin at same time haddana dowladdu mar walba waxay diyaar u tahay in laga shaqeeyo haddii abaari dhacdo sidii looga jawaabi lahaa.
Way wasiir, laakiin abaaraha dhaca Puntland sidaynu ognahay aad bay ugu soo noqnoqdaan oo wax ina ku cusub maanta.
Puntland, Soomaaliya oo dhan.
Si gaara mawduuca Puntland baynu xooga ku saaraynaa.
Maya, waa saas waay.
Puntland abaaruhu si guud bay ugu soo noqnoqdaan mar walbana. Waxaa timaada in wasaarad walba maalinta ay abaari dhacdo guddi la magacaabo, dhaqaale la ururiyo, la orordo. Ka wasaarad ahaan ama ka dowlad ahaan, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye: maxay dowladdu qorshe uga yeelan weyday dhacdooyinka noocan ay soo noqnoqda ama mar walba la filay karo?
Waa kuu sheegay, abaartu waa disaster, waa masiibada nooc ka mid ah. Sidoo kale argagixisaduna waa masiibada nooc ka mid ah. Waxaan ku eriyey amniga ayaa dowladdu focus ka saartay.
Dhaqaalaheenu kuma filna meel walba satisfied inuu ka dhigo. Yani dhaqaalaha inagu haysano in yani meel walba, area walba comfortable inuu inaga dhigo, dhaqaalaheenuba inoo saamixi maayo. Marka aynu leenahay cadow fara badan Puntland leedahay, run ahaantii jiritaanka Puntland aan ogolayn, difaaca ayaa priority u ah Puntland. Inaad saa la socotaan baa la rabaa. Dhaqaaluhu anigu waxaan filayaa inay tahay arrinka inagu qasbaya daruuf inay tahay dhaqaalo, bacdamaa dhaqaalaha inta ugu badan aan amniga lagu sugo. Saa la socoto, qof kasta oo reer Puntland ah wuxuu haystaa amni 100% ah ayuu haystaa, hadduu ku safrayo, hadduu ku ganacsanayo, hadduu ku noolaanayo. Marka dhaqaalaheenu inuu noo kala go'o oo noo saamaxo, Allahna gaarsiiyo, waa gaari doonaa. Marka aynu bajadyo balaan ah oo aan ugu talagalno waxa iman doona aan u dhigno, Allahna gaarsiiyo, waa gaari doonaa.
Ma jirta Ma jirtaa qorshe mustaqbal oo idiin muuqda, tusaale sanadaha soo socda oo kale, haddii arrintani soo socoto, wax diyaar garowa oo aad haddan kusii jirtaan ama wax raandhiis oo aad usii dhigaysaan, tusaale haddii tan laga gudbo oo eeba idmo in laga gudbo, ma sidii baa berrina ka maalin guddi la magacaabi doonaa, la orordi doonaa, mise wax qorshe ah oo kale oo waxaa jirta balaan oo qorshaha idinku jira in bal ugu yaraan haddii wax dhacaan iyada oo waxyaaliin meeshii la yimaado?
Waa mahadsantaha, su-aal fiican waaye. Annaga hadda ka wasaarad ahaan arrintaas abaarta iyo waxyaabaha la xiriira abaartu markay dhacdo, haba noqoto wax mandate ahaan dowladda qeybo badan oo kamida ay ka wada shaqeeyaan, laakiin muhiimadda guud ka wasaarad ahaan annaga ayaa mandate keenu yahay. Waxaan diyaarinay siyaasadda la yiraahdo siyaasadda maareynta masiibooyinka, oo runtii wax badanoo ka dhimanaa aan anagu ku darnay. Hadda waxay noo taalaa, maxaa la oran jiray, golaha ayaan u qaybinay, waa ka sugaynaa insha Allah in la baas gareeyo. Siyaasaddaas waxaa ku jira qoonda dhaqaale oo saan kuu soo sheegay, wixii prioritygeena ka soo hara aan ugu talagalnay oo naga go'i kara inaan sii dhigano oo si ka dowlad ahaan aanu anagu u respond garayna berri ka maalin hadday wax dhacaan aan ugu talagalnay ayaa miiska noo taala. Laakiin isku orodka kan arrintaasaa u sabab ah. Dhaqaaluhu maaha mid ku filan inuu dhinac walba uu daboolo.
Wasaaradii kaa horreeyey, wasiiradii kaa horreeyey, tusaale wasaaradda joogay, way ka jawaabeen abaara dhacay oo sidan oo kale ah, xaalada emergency baa jiray. Maxaad ugu timi oo ka dhaxashay wasaaradda yaalla, tusaale in gaadiid ka jawaabo oo kale, tusaale kuwa biyaha haddaan tusaale kugu soo qaato lagu dhaamiyo oo kale, maxaa dhaxashay adiga wasaaradda?
Niyo horta wasaaraddan saa la socotaba, horta marka ugu horeysaba taariikhda la aasaasay soo garan maysid. Beriga hore waxay ahayd hay'ad yar, agency yar oo wasaarad kale hoos taga. Agency yar oo Hadma la yiraahdo ayuu hadda ayaa wasaarad laga dhigay. Waad saa la socota, hal wasiir baa iga horreeyay aniga. Waa garan kadhaa waqtigaas iyada laftirkeedu sidan oo kale isku ororod ahayd. Anagu gaadiid biyaha dhaamiyo iyo imkaaniyaad waaweyn oo hadda aanu dhaxalay ma jiraan, laakiin institution dhisanoo shaqaalihii aqoontii lahoo tababaranoo shaqaynayo, duruuf kasta ha ku shaqeeya baan la wareegnay. Haddee wixii laguu dhiiba meeshay marayeen inaad kasii bilowdo oo process hore a ore u socoto ayaa lagugu dhiibay. Marka annaga ku tala jirna insha Allah in nala ka dhaxlo haddii Ilaahay idmo.
Ilaa goorma ayay Puntland ku jiraysaa oo wasaaraddu ka mid tahay in dadka dhaqaale la weydiiyo xilliga abaare dhacdo markaas la ordo? Ilaa goorma ay ku jiraysaa xaaladdaas si kooban?
Inagu saan kuusii sheegay, waxaan rajaynaynaa inaan ka baxno insha Allah. Ilaa intaasi weligeed ay kusii jiraysaa oran mayno, laakiin in laga baxo baan qorsheynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Guddiga haatan la sameeyey oo adigu ka mid tahay, ka waran, sidee u aragtaa inuu arrintan uga jawaabi karo?
Guddiga hadda la sameeyey, hadda shaqa loo sameeyey, madaxweyne ku-xigeenka magacaabay, waa guddiga aad aragteen magacyadooda. Haddee sidee u aragtaa maba lahaba, de waa guddi shaqa hortaal, shaqadii hortaalayna garanaya, isagiina loo asaangariyey inuu shaqeeyo. Marka shaqaa noo taal, Allah noo fududay.
Waaya, guddiga abaaraha idinka guddi ahaan xilligan maxaa looga baahan yahay?
De waxaa looga baahan yahay de inay ka shaqeeyaan sidii abaarta looga jawaabi lahaa, baahiyaha degdega ah sidii gurmad loogu heli lahaa. Cid kastoo aan kaalmaysan karnana waa kaalmaysan karnaa. Bulshada yada yaa ka mudan inay dadkooda taageeraan? Maxaa ceeba ku jaban haddaad jirgaan biyaa u gato reer walaalkahay? Dowladdu iyadoo dadaalkeedii iyo shaqadeedii iyo juhdigeeda wataan kuu soo sheegay.
Waxaan ku bixinay inta badan dowladdu sidaa la socoto dhinacii amniga u badan focuska meesha la saaray, laakiin arrintan abaarta in laga jawaabo ayaanu nahay guddi u dhisan. Waxaanan ka shaqaynaynaa baahiyaha iyo siday u kala daran yihiin iyo sida loo kala horumarin lahaa meelaha u daran in laga jawaabo ayaan rabnaa inaan u qareenno. Haddaanu dowladda ka qaadayno, haddaanu bulshada ka qaadayno, haddaanu hay'adaha caalamiga ka qaadayno, hadda cid walbo ay nala gasho waa ka qaadayna si aanu abaar kadib qorshayaal cadcad baa noo yaala.
Abaar kadib maxaa dhici doona?
Ilaahay ha nagu garab galo inay qorshayaashaasi noo hagaagaan insha Allah.
Qorshayaasha idiin yaalla abaar kadib bulshada Soomaaliyeed ee bulshada Puntland ku dhageysanaysa, wasiir, hal iyo laba mo bal inaad uga sheegtid, ma isku dayi karaa?
Qorshayaasha noo yaala sidii mashaariic u adkaysi. Horta abaarta marka hore isla fahano, abaartu Soomaaliya waa jiri jidha, weligeed waa jiri jidha. Taariikho soo yaala oo abaara magacyo dhaadheer leh ayay Soomaaliya lahaan jirtay. Abaartu dadka maaha wax hadda ku cusub, laakiin daruufaha laga dhaxlay burburka ayaa wuxuu keenay dhaqaaluhu Soomaaliya inuuna mar walba soo kabsanin oo iska hooseeyo. Marka anagu qorshayaasha noo yaala waxa weeyaan, waana qorshayaal caalami ah oo dunida oo dhan isla garatay oo la yiraahdo adaptation plans iyo resiliencies iyo recovery iyo mashaariic loogu talagalay inay bulshada la qabsadaan oo abaarta dee waxa weeyaan haddii Ilaahay keenin waa falilahi xamd, laakiin haddii ay timaado yacni nidaamyo adkaysi oo bulshadu ay ka diyaarsan tahay, diyaargarow wanaagsan ay leedahay yaa noo qorshaysan insha Allah inaanu fulino haddii Ilaahay idmo.
Waayo, aad mahadsan tahay. Haddii aysan wasaaraddu samayn qorshe lagu dhisayo adkeysiga saameynta abaaraha, guddigan muxuu u dhisan yahay hadda?
Abaarta inuu ka jawaabo saa la socoto waa guddiga ka jawaabidda abaarta, magac kale maba la soo mogid. Abaartaas haddii laga jawaabo, su-aasha ay weydiisa waxay ahayd marka abaartu dhammaato kabacdi maxaa idin qorshaysan? Waxaa noo qorshaysan inaanu helno mashaariic u adkaysi dhan kasta ha naga soo galeene, sida in ceelasha hadeer mataqaanaa biyuhu waa meesha ugu horeeya oo haddii abaartu timaado marka ugu horeysaba ay kasoo bilaabato, culaysku kasoo bilowdo, waayo biyuhu waa noloshii asaasiga ahayd dadka iyo dunyadaba iyo dalagaba, yacni waa meeshii beeska u ahayd. In macnaha ceelal ku habboon oo yacni biyahoodu ama gurin ama isbedelin la helo, ceelashoo kale in la badiyo, water pointiska oo dhan in la badiyo, weliba aan xoog aad u saarno dhinaca biyaha ayaan qorsheynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Waaye, hadalkaaga waxaad ka mid ahaa cid baa noo soo jawaabtay. Cidda idinka soo jawaabto abaarahan xilligan idinka caawin doonto marka laga yimaado bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada, dadka aad wax ka doonaysaan, ma u sheegi kartaa cid kale oo haatan idin garab taagan arrintan?
Horta haddaad su-aasheedii haddaad jawaabteeda dib ugu noqoto, jawaabta aanu hayno waa mid meel kali oo cayiman. Baaqii hore aan diray oo dagaalkii Calmiskaad markuu socday displacement badan baa jiray. Baaqii markii hore aanu dirnay jawaab ku aadan ayaan aleefay inaanu wax ka hayno, xoogaa yaroo fana loogu talagalay in halkaa looga jawaab, laakiin abaartii baa faragoosatay oo hadda deegaanadii oo dhan saameysay. Marka hadda waxaan u baahanahay taageero intii ka badan, run ahaantii ayaan u baahanahay, kuma filna watan soo sheegay.
Inaad taageero heshaan ma idin saameynaya khilaafka idinka iyo dowladda federaalka idinka dhexeeya?
Inaad taageero heshaan?
Inaad taageero laydinka caawiyo arrimahan haatan taagan ee abaaraha, inaad taageero heshaan saameyn ma idinku yeelanaya khilaafka idinka dhexeeya idinka iyo dowladda dhexe?
Ni horta annaga dowladda dhexe dagaal bay kula jidhaa Puntland dhan walba leh. Anugu oran maayo saameyn buu nagu yeelanayaa iyo saameyn nagu yeelanaya oran maayo, laakiin in dagaal kula jiraan oo Puntland dadka jooga inay abaarta tan u dhammaadaan ay ka jecel yihiin inay cidi ka taageedho, inay cidi taageedho Puntland marnaba ma jecla, waa la socotaa. Marka anigu ma dhahayo saameyn nagu yeelan kadhaa, bad willina ma samayn karo. Saaxiibada caalamka waa u simana annaga ayaga.
Laakiin qalinkii ama saxiixii dowladda dhexe ayaa haysata oo dowladdii federaalka ahayd oo xataa Puntland qaybta ka ahayd dhisideeda. Waxaad diidan tihiin in dowladda federaalka ahi ay tahay meesha ugu dambeysa ee wax soo mari doonaan, tusaale haddii Soomaaliya rabo in wax laga caawiyo arrimahaas?
Horta dowladda federaalka ah neho dowlad horta constitutional lagu yahay, soo ma? Dadka dastuur baa ka dhexeeya. Constitutionka ummaddu wada lahayd oo La wada qaatay Soomaaliya in federalism lagu dhiso, isbedelkii ku yimid oo dowladda hadda nimankan hadda I don't know sabab dowladda federaalka loo dhahayo ma garanayba. Constitutionkiiba hadday laaleen, dee constitutionkan baa federaal ahaa mogta. Constitutionkiiba hadday laaleen oo bedeleen, anigu I don't know reason dadku u dhahaan dowladda federaalka. Dowladda federaalka lama dhihi karo hadda mogta. Dowladda waxay dowlad ku tahay waa constitutionka, waa dastuurka, waa wax kala xadeeya isagaa, cid walba waxa ay leedahay caddeeya. Marka dastuurkii la bedelay ayay Puntlandna dib uga hakatay, ilaa Puntland waxa meesha ku xiraya anchorku wuxuu ahaa dastuurku ah. Marka soo daad ma oran karayno marka dowladda shalay idinku dhisatay. Yes, Puntland dowladda iyadaa dhistay, waa sax. Dowladda Muqdisho in dowlad Soomaaliya la helo waxay ahayd guntii aas-aaskii Puntland bay ahayd, aragtidii Puntland bay ahayd, dadaalkii Puntland bay ahayd. Dastuurkii la wada dhistay oo ummadda isku xiraayay oo inta joogtana isku xirayay, inta maqana baadi goobayay, haddii madaxweynaha hadda jooga uu furfuray, intaasaa biyadiidka inay Puntland biyadiido keentay. Markaa Puntland ay ka biyadiido waxa socda.
Way aada mahadsantaa. Sodma waxay sheegtay inay arrimo dhaqaale ku bixiso Puntland. Maxaa arrintaas ka jira?
Ayaga cadeyntooda laga rabaa. Anugu arrimaha dhaqaalaha ay ku bixiyaan waa been abuur. Horena uu sheegay, haddaa maqashay, meelo badan aan ka sheegay, been abuur waaye. Dhaqaalaha ay ku bixiyaan iyo gargaarkay ku bixiyaan meeye? Ma aragtaan? Meye, makuma bixiyaan? Maya, bale iska dhaafay, cagsiga dagaal bayba ku bixiyaanba.
Muxuu yahay baaqa ugu dambeeya oo u diraysid shacabweynaha Puntland ama dadka ku daawanaya?
Shacabka Puntland hadda wax baaq oo hadda gaar oo aan u diraayo ma jiro. Waxaan leeyahay haddii dadaalo abaarta loogu jiro sidii dadka walaalaheena loogu gurmado ayaanu ka shaqaynaynaa. Ciddii capacity u leh inay caawiso dadka reer Puntland, haddii keligood yacni mas-uuliyad saaran maaha, laakiin inay ka qayb qaataan waan ugu baaqaya.
Aad baa mahadsantahay, wasiir.